Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan, soo dhawaada. Halkani waa Gas Films, ana waxaana Injineer Cabdi Daahir Gaas. Soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiin meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan, soo dhawaada idin leenahay walaalayaalow. Dabcan sidii barnaamijyadeeni hore aad ku ogeydeen ama aan idin sheegnay, dabcan wax kasta ayaa isbedeli karo oo weeraro halisa ayay damacsan yihiin kooxda Rabbi Rasuul ka furatay inay kusoo qaadaan gobolada Soolo, Sanaag iyo Cayn. Marka waxaan leeyahay kooxaha jamaahiirta markasta diyaar ahaada, dhiiggiina iyo naftiinaba waxaad u horeysaan deegaankiina, waxaana ka difaacaysaan cadowga horarka ama cadowga qowleysatada ee Hargeysa, Burco iyo Berbere kasoo duulaya, cadowgaasoo u hanqaltaagaya inay dilaan hooyada, inay dilaan walaasha, inay aabaha dilaan. Qof kastoo dhulbaanta oo dagaalka ku shahiida waa ehlu janno, waa ehlu janno, because waxa uu difaacayaa dhulkiisii, maalkiisii iyo dadkiisii iyo diintiisii ayuu difaacaya. Qof kastoo isaaqoo dagaalkaas ku dhinta ama ku baktiyana waa gaal kufaar ah, jahanabuna toos u gelaya. Dabcan barnaamijkeenu waxa uu maanta ku saabsan yahay ama aynu ku qaadaa dhigi doonaa insha Allah wax ka ogow calanka Khaatumo qofkii sameeyey. Dabcan calanka dowladda Khaatumo horta yaa sameeyey, qofkii sameeyey xaguu ku nool yahay, ma ninbaa mise waa naag? Dabcan barnaamijkaas ayaynu isla yara eegi doonaa, waynu kusoo yara socon doonaa insha Allah. Soo dhawaada marka hore.
Waxaa markii dambe la qaatay calankan Khaatumo State of Somalia ama SSC Khaatumo oo hadda la haysto. Haddaba yaa ku guulaystay? Roodaa Xasan Cali Aw Yuusuf. Roodaa waxaa ku nooshahay waddankaasi Maraykanka. Iyada ayaa maskaxdeeda ka soo tuujisay calankeedu laftiisii ayaana la qaatay. Haddaba Rooda Xasan Cali Aw Yuusuf waxaan nasiib u yeeshay in aan la xidhiidho. Waxaan weydiiyey su-aalo dhowra. Su-aashii ugu horreysay aan weydiiyey waxay ahayd, maxaa kugu kalifay inaad aliftid calanka SSC Khaatumo?
Asalaamu calaykum Ismaaciil, waa ku salaamay adiga iyo bahdaada saxaafadda. Waan ku faraxsanahay maanta inaan ku kulanno madashan, maadaama tahay wariye roog cadaaya oo reer Khaatumo ah. Wax kasta kolleyba waqtigeeday leeyihiin. Waxaan jeclahay inaan soo koobino barnaamijkan astaanta calanka Khaatumo. Horta waad ogtaho ummadan kasoo jeeda Sool, Sanaag iyo Cayn waxaa lagu hayay dhibaatooyin badan, tacadiyo badan oo dhinac kasta uga imaanayay, iyada oo xaquuqdii ay dadkaasi lahaayeen runtii meel looga dhacay, iyagoo kala daadsanaan iyo habacsanaan badani jirtay, iyadoo weliba dowladaha Soomaaliya ee kumeelgaarka anagu hadda ma eedeynayno, tabartoodaaba intaas ahayd ay iyagoo naftooda ka gaabiyeen ayaa waxaa la dhisay, waxaa jiray halgamo isdaba joog ahaa, kii ugu dambeeyey oo ahaa kii lagu yagleelay maamulka Khaatumo ee lagu yagleelay xarunta Daraawiishta ee Taleex. Ayaa maamulku markaa waxay iclaamiyeen in lasoo gudbiyo astaanta calanka Khaatumo, iyagoo weliba raaciyey dhowr shuruudood inuu la socdo, ay ka mid tahay in lasoo raaciyo wax mideeya ummadda Sool, Sanaag iyo Cayn. Aniguna waxaan markaa nasiib u yeeshay inaan ka mid noqdo shacabkii markaa samadgareeyey astaanta calanka. Si kastaba ha ahaatee, anigoo halgankayga anigu waa ka horeeyey astaanta calanka. Astaanta calanka waxyaabaha igu kalifay ama kalifay inaan sameeyana kolleyba waa shucuur wadaninimo oo igu jirtay oo iga dhex guuxaysay. Markaa in ayna ugu weyneyd in ummadaydu ay helaan waxay xaq iyo xaquuq u leeyihiin. Aniguna aan markaa la mowqif ahaa shacabka aan kasoo jeedo ee reer SSC Khaatumo.
Dabcan haddaynu halkaas Dabcan haddaynu halkaa kaga nimaano calanka dowladda Khaatumo, qofkii sameeyey iyo qofkii hindisay iyo dabcan fikradaha laysku darsaday ee calanka Khaatumo oo dowladda Khaatumo qofkii agaasimay ama qofkii soo sameeyey, dhammaan barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Dabcan calanka Khaatumo ayaa ka kooban calanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya iyo faraskii Rabbi ha u naxariistay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan uu kula dagaalamayey sancadaalihii Ingiriiska ah. Dabcan waxaynu kaloo isla yara eegi doonaa beesha reer Kawle ee Jaamac Siyaad, Ilaahay ha barakeeye, runtii deeq aada u muhiima ayay halganka kusoo kordhisay.
Beel ka mida beelweynta Jaamacsiyaad oo jifo ka mida, beel ka mida beelweynta Jaamacsiyaad, gaar ahaan jifada oo reer Kowle ayaa gaadhi ambalaasa ugu deeqday halganka, iyadoo gaadhiga lagu wareejiyey dabcan maayer Cabdiraxmaan Cali Qase. Ts.
Beesha reer Kowle ee Jaamac Siyaad ayaa maayarka degmada Laascaanood ku wareejisay gaari nooca ambalaasta ah, kaasi oo loogu talagalay in loogu adeego ciidanka difaaca SSC. Munaasabadda lagu wareejinaya gaarigan waxaa goobjoog ahaa qaar ka mid a odayaashii waxgaradka beesha reer Kowle ee maanta gaarigan wareejinayay.
Niman badan aan garanayo adeeraday baa halkaa taagtaagan.
Beesha reer Kowle ee Jaamac Siyaad ayaa maayarka degmada Laascaanood ku wareejisay gaari nooca ambalaasta ah, kaasi oo loogu talagalay in loogu adeego ciidanka difaaca SSC. Munaasabadda lagu wareejinaya gaarigan waxaa goobjoog ahaa qaar ka mid a odayaashii waxgaradka beesha reer Kowle ee maanta gaarigan wareejinayay, iyagoo sheegay gaarigan inay ugu talagaleen ciidanka difaaca SSC si uu qabto howlaha maalinlaha ee looga baahan yahay furimaha dagaalka oo ay qayb kaga qaadanayaan.
Halkan waxaa naga dambeeya gaadhi ambalaasa oo ay soo iibiyeen reer Xuseen. Gaadhigaas waa gaadhi kidkiisii wuu dhan yahay, haamihiisa oksijiinta wuu wataa, laba salbatooyuu leeyahay. Insha Allah bismillahi kariim, waxaanu jecel lahay in nalooga guddoomo si kal iyo laaba.
Halkan waxaanu ku wareejinaynaa maanta gaariga dabadeena taagan ee ambalaasta ah, gaarigaasoo aanu u aragnay maanta baahidiisu in ay taagan tahay oo uu ku habboon yahay, sidaa maayarkuna horeba u sheegay, booskii ku habboonaa inaanu ku keennay. Waa gaari haartooba, lacagtiisuna qaali ahayd. Waxaanuna u gallay inaannu halgankaa kaga qayb qaadanno. Wax ka dhiman gaarigaa ma jiraan haba yaraatee, waa dhammaystiran yahay qalabkiisii loogu talagalay ambalaas ahaan. Waxaa saaran daawo ay soo bixiyeen isuduwihii Gaalkacayo, magaalada Gaalkacayo, isuduwihii caafimaadka Maxamed Ibraahim gobolka Mudug iyo agaasimihiisii iyo dhammaan bahda caafimaadka oo kaga qayb gelayay Hiil Harti si ay maaragtay ugu gudbiyaan ayaa iyana saaran daawadaas.
Oo reer Warsame oo reer Xuseen oo loo yaqaan oo ay soo bixiyeen.
Doomnay gaadhi beesha Jaacsiyaad oo reer Warsame oo reer Xuseen oo loo yaqaana reer Kawle oo ay soo bixiyeen. Gaadhigaas waa ambalaas qalabaysan. Gaadhiga waanu ka guddoonnay, waxaana ku wareejinay maayirka gobolka Sool baanu ku wareejinay oo uu shaqaynaya dhammaan SSC. Marka maayir, waxaan leenahay gaadhiga haddaad tahay odayaasha iyo waxgaradka beesha Jaacsiyaad ay reer Xuseen soo bixiyeen, naga guddoon. Furihiisina gaadhiga ha lagu wareejiyey hadeer maayirka.
Gaarigaas ambalaaska ah ee dhabarkayaga taagan aad aragtaan waa gaari ambalaasa, sida hore loogu soo sharaxay qalabkiisi u dhan yahay. Daawo Allaha barakeeye nimanka reer Mudug ee Gaalkacyo ay soo bixiyeenna way saaran tahay. Aad iyo aad baanu iyagana ugu mahad celinaynaa nimankaa ka soo qayb qaatay maantaba dawadii. Hawlihii hore ka hayeen gobolka iyo taageeradana waad ogtihiin. Intaa ka bacdi baabuurkaa waxaa soo iibiyey niman ganacsiyaada reer Warsamaa oo dadku Xuseenka baynima yaqaana, de kawligiina yaqaana, kawlihiina aamina. Xuseenka halkan iska dhig. Waa gaari SSC leedahay, waa gaari Dhulbahanta leeyahay, waa gaari ganacsiyaad leeyahay.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Annagoo odayaashii ah reer Xuseen, reer Kawle, waxaanu furaha ku wareejinaynaa gaariga ambalaasta ah maayarka degmada Laascaanood ayaan ku wareejinayna.
Maayarka degmada Laascaanood ayaa uga mahad celiyey beesha gaarigan ay ugu talagaleen ciidanka difaaca SSC.
Amiinkan aynu joogno, aynu u joogno wareejintan gaadhigan ambalaaska ah ee ay keentay beesha reer Kawle Maxamed Warsame Jaamac Siyaad. Odayaasha mahad Ilaahay ka sugo waan uga mahadnaqaynaa iyo dhallinyarada. Waxaan leenahay gaadhiga waa idinka guddoonnay, si kal iyo laabaanu idinka guddoonnay. Waxaan u guddoomayaa ciidamada xaqudirirka ee deegaanada SSC. Laga bilaabo saacaddaa waa gaadhi caafimaad oo u shaqayn doona Dadka xaquudirirka ah ee SSC waa idinka guddoonnay. Anna waxaan kusii wareejin doonaa taliyaha operationka ama howlgelinta ee ciidanka, Sir Jamaal Faragaag, qaybta lixaad, si uu isagu ula wadaago isaga iyo bahdiisa caafimaadka. Marba meesha looga baahdo iyagaa u diri doona, aniguse iyagaan ku wareejinayaa.
Jamaal Farangaag oo ka mid ah saraakiisha ciidamada difaaca SSC ayaa si rasmi ula wareegay gaarigan, waxauna sheegay inuu baahi weyn ka tari doono ciidanka difaaca SSC.
Gaadhigan waxaan ugu guddoomay oo aan ugu shaqayn doonaa dhammaan ummadda reer SSC, gaar ahaan ciidamada xaqudirirka ah ee reer SSC. Insha Allahu tacaalaa qof walba oo ka soo qayb qaatay aad iyo aad baan ugu mahad celinayna. Intaa ka bacdi waxaannu idinka ballan qaadaynaa cadowga ina hor fadhiya ayagu may dushii bay isku soo sawiraan inaannu daamir ku gubi doonno haddii Ilaahay idmo, oo sida Laascanood looga qaxay ay Burco uga qaxi doonaan insha Allah mar dhow.
Dabcan beelweynta reer Kawle oo dabcan ka tirsan beelweyn beel ka tirsan beelweynta Jaamac Siyaad laguna magacaabo reer Kawle, dabcan waxa ay sameeyeen wax aada iyo aada loogu farxo, maadaama ay halganka qayb weyn kaga jiraan. Sida oo kale iyaga oo aan halganka ku jira ayay haddana waxa ay sameeyeen gaadhi ambalaas ah oo dabcan dhaawacyada iyo dadka dhibaatadu kasoo gaadho dagaalka lagula jiro mujrimiintan argagixisada Somaliland. Dabcan gaadhi ambalaas ah oo dhammaystiran oo complete ah ayay ku wareejiyeen Maayar Cabdiraxiim Cali Qase. Dabcan beelweynta Jaamac Siyaad, dhammaan reer Kawle iyo jifooyinka hoose Jaamac Siyaad ama Dhulbahanta weyne inay kala haraan ma aha, maadaama dagaal aynu kula jirno koox qowleysata ama argagixiso Hargeysiya Berbere kasoo duulay oo doonaya dhulkeenna inay qabsadaan. Qof walowba, weliba specially dadka qurba joogta ahba ayaan toos ula hadlaynaa. Gabdhahan ayaan la hadlayaa. Dabcan gabdhow, waxaad ogaataan Dhulbahantiya Hartibow, dadka aanu dagaalka kula jirno waa dadka dad wuxuush wuxuush dhashay aan xishoonaynin. Kaama xishoonayaan laakiin way kaa baqayaan. Marka qof walowba qurba jooga waa inuu bixiyaa qaadhaanka, waa inuu bixiyaa hiil iyo hoobaa la rabaa meeshan. Dagaalkuna shiidaal la-aan ma soconay, shiidaalkuna waa lacagta, waa in la helaa kharash aad iyo aad u fara badan. Dagaalkuna wuu daba dheeraan doonaa. Ilmaada rayaalow, waad aragtaan. Dabcan barnaamijka qaybta koobaad waxa uu ahaa calanka Khaatimo. Horta yaa sameeyey? Xageese ka yimi? Dabcan qofkee hindisay calanka Khaatimo? Ma ninbaa mise waa naag? Sidoo kale qaybta barnaamijka qaybteena labaad waxa uu ku saabsanaa, dabcan waxa ay ahayd beel ka mida beelweynta, beel ka mid ee beelweynta Jaamac Siyaad, jifo ka mid ah oo reer Kowle ayaa gaari ambalaasa ugu deeqay halganka ka socda gobolka Sool, iyagoo si toosa ugu wareejiyey Maayeer Cabdiraxmaan Cali Qase. Dabcan barnaamijkeena guntiga gabagabadii baynu kusii shaqeynaa. Ilmaada rayaalow, bal comment macaan reer Khaatuma soo qoro, comment macaana lasoo qoro. Tan kale maayarkana iyo beelweynta reer Kowlana commentiga ha laga soo wada dhigo. Ilmaada rayaalo, war ciao ciao.